Ciidanka difaaca Puntland ayaa maanta galay mid ka mid a goobihii ugu adkaa ee kooxda argixisada ee Daacish ay ku lahaayeen bariga magaalada Dhaadaar. Haddaba waxaa laga helay halkaas hubkii ugu badnaa oo laga furto kooxda argixisada ee Daacish. Qaybaha kala duwan ee hubka halkan laga helay ee goobtaas ciidanka difaaca Puntland ay gacanta ku dhigaan magaceeda ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa, iyo sidoo kale warbixinta guud ee howlgalka maanta ciidanku sameeyeen. Haddaba nagu soo biir, waa habeennimo ay baxayso Jimce, Sabtina soo geliso, taariikhduna ay tilmaamayso 28-ka bisha labaad sanada 2025-ta. Haddaba haddii aad nagu cusubta, nagu soo biir, muuqaalkan like saar, saaxiibo kale u gaaro. Haddaba iyadoo isla maanta uu bilowday wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, ayaa ciidamadu maanta waxay sameeyeen howlgallo waaweyn oo ay ku baadigoobayaan kooxaha firxadka ee argixisada Daacish ee ku dhumaalisanaya buurleyda Calmiskaad. Haddaba ciidamada difaaca Puntland oo war-saxaafeed soo saaray ayaa sheegay inay durba deg deg u xaqiijiyeen ama deg deg ay guulo uga gaareen wejiga saddexaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland oo maanta si rasmi u bilowday. Haddaba taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay inay maanta ciidanku gacanta ku dhigeen taliskii argixisada Daacish ee lagu magacaabi jiray Dhaban Qooxle, kaasoo ay ka heleen baaliyeermadeedka argixisada Daacish, saanad ciidan iyo agab kale oo kooxda argixisada Daacish ay adeegsan jirtay, sida uu tilmaamay taliska guud ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland. Haddaba aagga ay maanta ciidanku ay la wareegeen ayaa ahaa goobihii ugu adkaa ee kooxda argixisada Daacish ay ku lahaayeen bariga magaalada Dhaadaar, waxayna ka heleen hub aad u tiro badan oo ay ka furteen kooxaha argixisada Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale halkaas ka helay hub aad u tiro badan oo iskugu jira qoryaha noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin in ka badan 40 qori oo loo yaqaano qoryaha AK-47 ka ah. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa helay qoryaha loo yaqaano boobayaasha ama BKM-ka. Sidoo kale ciidanku waxay heleen halkaasna ka heleen qoryaha casriga ee loo yaqaano sniperiska, dhashiikayaal ayay sidoo kale ciidamada difaaca Puntland goobtaas ugu tageen. Sidoo kale goobta ciidamada difaaca Puntland ay tageen ayaa waxaa yaalay iyadoo dhan meydadka duqeymaha loo geystay kooxaha argixisada ee Daacish oo ay fuliyeen saaxiibada Puntland ka caawiya dagaalanka kooxaha argixisada ee Daacish. Haddaba helidda hubkan ee gacanta looga dhigay kooxaha argixisada ee Daacish ayaa ka dhigan baa leeyahay inay tahay hubkii ugu halista badnaa, sidoo kalena ahaa hubkii ugu tirada badnaa ee kooxdan laga qabtay, gaar ahaan qoryaha ay u isticmaali jireen toogashada meelaha fogfog iyo sidoo kale qoryaha dhashiikaha oo ah qoryo aada u culus oo ka qayb qaata dagaalada culus. Haddaba aaggan ayaa ahaa aag muhiima oo sidoo kale aan loo ogolaan jirin baa layidhi inay galaan baabuurta, sidoo kalena aysan jirin wax wada ah oo loo sameeyey si ay baabuurta u maraan. Haddaba kiimikooyin sun ah iyo sidoo kale warshado kala duwan oo warshadaha noocyadooda kala duwan oo ay ku jiraan xitaa qalabkii biyaha sifeeya ayaa halkaas laga helay, siday sheegayaan qeybo ka mid ah waradi lagu kalsoon yahay. Haddaba wejigan saddexaad ee howlgalka ciribtirka argixisada Puntland ayaa ku bilowday guul iyo sidoo kale guul dardar leh oo ciidamada difaaca Puntland ay gaareen, ayadoona deegaanadaas muhiimka oo saldhig u ah kooxda argixisada Daacish, maadaama deegaanada maanta la qabtay aysan geli karin wax wada aysan geli jirin, baabuurtana ay ka caganayeen, waxay ku tusinaysaa inay ahayd meel muhiim u ah kooxda argixisada Daacish oo ahayd meelaha ay ku xisaabtami jireen istaraatiijiga. Sidoo kalena hubabkaas noocyadooda kala duwan ay ku jiraan aakayaasha, sniperiska, PKM-ka iyo sidoo kale hubab kale oo casri ayaa halkaas loogu tegay. Haddaba wararka xaqiiqada ayaan xaggan kusoo gudbin doonaa, naguna taageera inaa channelkan like saardhaan, muuqaalkana channelka inaad kusoo biidhaan, muuqaalkan like saartaan. Waa mahadsantihiin.